Gaas bay maqlaysaa. Haa, xafiiskaaga tag, 3 saac gudahoodana galbeed baan kaala soo hadlaya. Wallaahi been kuuma sheegayo, wallaahi bilaahi talaa. Wuxuu igu dhahay waa 9 saac oo habeenimo, waa 3 AM. Wuxuu igu dhahay, "Gaas may maqli? Gurigaaga, gurigaygaan hurday soo maha? Bax, xafiiskaaga tag, 3 saac oo maalinimo, waa 9 AM, galbeed baan kaagala soo hadlayaa. Arrintaana waa soo afjaraya gebigoodiiba." Wuuna soo afjaray. Ka warraba? Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi waa la soo afjaray. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada. Muddo 8 bilooda gobolka Sool waxaa ka socday dagaalo ba'an oo u dhexeeyey ciidamada Al-Shabaab, argagixisada Somaliland iyo xoogaga SSC. Muddo 8 bilood ah dagaalo ba'an oo lagu riiqmay oo kumanaan ku barakaceen, kumanaan ku dhinteen, kumanaan xubnahooda muhiimka ku waayeen. Kadib guushii weyneeda 25-kii Agoos kabacdii maxaa dhacay? Gobolka Sool oo dhan raxmad ayaa u daaday. Dadkii iska lahaa ayaa waxa ay ku noolaanayaan ama qof walba farxaddii iyo rayrayntii iyo xorriyaddii ay ka heleen awoodooda ku heleen. Xorriyadda laguu sheegayana, xorriyadda laguu sheegayo waa dhiigga halyeyga. Kumanaan iyo kumanaan ayaa u godgalay xorriyadda gobolka Sool, waxaana ugu horeeyey Afgaab Xirsi Cartan Boos. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannooyinkiisa gaarka ha ugu deeqo. Aniga si gaara ayay tacsidiisu ii taabatay maalinkii adeerkay lay sheegay. Afgaab Xirsi Cartan Boos qalbiyadayada ayuu ku noolyahay ilaa iyo hadda. Xalay magaalada Laascaanood waxaa ka dhacay aroos cajiib ah. Aroos haddaad maqashid waa qoys islaam ah oo kusoo biiray dunidan quruxda badan. Dabcan waxaad maqli jirtay sawiro qurux badan in gabdhaha la arooso ay ku galaan meelaha footooyinka iyo huteelada, laakiin xalay waxaa dhacday wax kaloo cajiib ah. Isla xalay sawiradan aad u jeedaan waa lamaane ku aqalgalay gobolka Sool, laakiin isla xalay waxa ay yimaadeen taalada shuhaadada ama taaladii loogu magacdaray shuhaadada. Isla markiiba sawiro ayay ku galeen. Taasina waxay caddaynaysaa kumanaankii iyo kumanaankii u geeriyooday gobolka Sool iyo kumanaanka xubnahooda muhiimka ku waayey dad isjecel inay ahaayeen. Gobonimada laguu sheegaya ama xorriyadda laguu sheegayana waa dhiigga halyeyga. Ka rogoo laba saar. Lamaanahan daada yaree xalay gobolka Sool ku aqalgalay, meeshii ay xalfada ku dhigan lahaayeen hoteel weyn, lacag ay bixin lahaayeen, iyagoo dhar qurux badan gashan ayay kaamiramaan u wacdeen. Waxayna dhaheen, "Waa inaad sawiro gaara nooga qaadaa taalada shuhadada," taaladaas oo ah meeshii uu ku dhintay Cabdishakuur. Ilaahay raximallah, Ilaahay jannooyinkiisa gaarka ah ugu deeqo. Isagoo calanka Khaatumo ka taagaya ayay argagixisada Somaliland toogteen. Laakiin hadda Laascaanood ninkii iska lahaabaa le, ninkii u halgamay ayaa leh, ninkii dhiigga iyo nafta u huray ayaa leh. Maanta Laascaanood waa xor, waa xor. Wallaahi bilaahi tallaahi, shacabkii gobolka Sool waxay ku nooloonayaan xorriyaddii ay qori caaradii kula soo noqdeen. Qori caaradii ayay kula soo noqdeen. Muddo 15 sano ah magaalada Laascaanood waxaa ka jiray dembiye dagaal oo kala duwan. Muddo 15 sano ah dulmi, dulmi, dulmi dhaafay ayaa ka jiray, laakiin dulmigaas oo dhan wuxuu soo afmeermay, dulmigaas oo dhan wuxuu soo afmeermay Nofembar 2022 markii la dilay raximullah Hadraawi, oo anagu si gaara aan dhalinyaro u wadahayn markaanu kubadda wada dheeli jirnay oo kooxda ka ah u dheeli jiray. Hadraawi ayaa la dilay maalinka kacdoonkii hubaysnaa ee gobolka Sool ka dhacay. Kabacdi dhalinyaradu qoryaha ayay qaateen, rag iyo dumar qoryaha ayaa lala soo baxay. Kacdoonku markii hore dhagax ayuu ku bilowday, laakiin markii dambe waxa uu isku bedelay kacdoon heer sare ah oo hubaysan. Kacdoonkiina heer waxaa la gaaray dibadda looga saaro magaalada Laascaanood kooxdii khawaarijta argagixisada Somaliland. Habeen habeenada ka mida ayaa la dilay wiil aanu qaraaba nahay, laakiin waxaa kabacdii maxaa dhacay? Mujaahidiinta ama beel ka mida beelaha Dhulbaanta oo Jaamac Siyaad la dhaho ayaa hal mar keliya hubka qaadatay. Waa 2022. Hal mar Ayaa 10 daqiiqo ka yar baa magaalada looga baacsaday argagixisadii kufaarta ahayd. Kadib maxaa dhacay? Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ah garaadka guud ee beelweynta Jaamac Siyaad ayaa aroortii yimi, dhahayna baaq diray. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu dhahay waa in garaadada beelweynta Dhulbahante meel kastay daafaha adduunyada ka joogaan waa inay yimaadaan. Garaad Jaamac Garaad Cali oo dalka Sacuudiga cimro ugu maqnaa, Garaad Cabdisaaq Garaad Soofe, Garaad Cabdulaahi Garaad Saleymaan, Garaad Maxamed Garaad Abshir, dhammaan garaadadii way yimaadeen. 23-kii January ayay waxay soo saareen waraaq ay leeyihiin annaku kama mid nihin kamana mid noqonano argagixisada Somaliland ee dunuubta ka wada gobolka Sool, Muuse Juudaan oo dad shacab ah life dhashiika ugu dilayay. Kabacdi maxaa dhacay? Shirkii ugu dambeeyey 6-dii February, aniga kula hadlaya Sool baan dhex taagnaa, ayaa waxaa dhacday qiso cajiib ah. Dagaal toosa ayaa 6-dii February bilowday, dagaalkaas oo ah dagaal lagu riiqmay, kumanaan ay u geeriyoodeen, kumanaana ay ku naafoobeen. Kabacdi maxaa dhacay? Gobonimada lagu sheegayo waa dhiigga halyeyga, dhiigga halyeygay u baahan tahay. 25-kii Agost kabacdi waxaa dhacay arrin cajiib ah, arrintaas oo ahayd markii magaalada ama gebi ahaanba geyiga beelweynta Dhulbahante saq dhexe loo daatay godkii Goojacade, maraagiina lasoo afjaray. Bal imagine, anigay hadda halka fadhiya, wax cajiibay ahayd inta laysoo wacay. Bal tusaale ahaan waxaa isoo wacay nin ka mid a ciidamada saraakiisha ugu sarreeya ee SSC Khaatumo, magaciisa ma sheegayo. Wuxuu ku dhahay, "Gaas bay maqlaysaa? Haa, xafiiskaaga tag, 3 saac gudahoodana galbeed baan kaala soo hadlaya." Wallaahi been kuuma sheegayo, wallaahi bilaahi talaa. Wuxuu igu dhahay waa 9 saac oo habeenimo, waa 3 AM. Wuxuu igu dhahay, "Gaas may maqli? Gurigaygaan hurday soo maha? Bax, xafiiskaaga tag, 3 saac oo maalinimo, waa 9 AM, galbeed baan kaagala soo hadlayaa. Arrintaana waa soo afjaraya gebigoodiiba." Wuuna soo afjaray. Ka warrama? Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi waa la soo afjaray. Waxaan xasuustaa 25-kii Agost, maalin Jimcaha bay ahayd. Wallaahi saan barnaamij u duubaya waan xabeebsaday, intan oo dhan baa i xirmatay. Ka waran? Miyayna wax cajiib ahay? Wallaahi xabeeb baa igu xirantay, waa hadli kari waayey farxad awgeed. Heer waxaan gaadhay barnaamijyada aan duubayo dib hadda u raaci kartaan, xabeeb intan oo dhan ay igaga xidhay ka rogoo laba saar. Dabcan urgufyadan waa lasoo afmeeray. Lamaano da yar oo si heer sare ah oo dabcan cajiib ah ugu aqalgalay magaalada Laascaanood. Kadib maxaa dhacay? In ay dadku waxay dhahaan sawiro ayaan waxaan ku galaynaa dabcan hoteelo ama meelaha quruxda badan, laakiin lamaanahan waa lamaano ku dayasho mudan. Lamaanahan waa lamaano aad iyo aad isugu faraxsan, waa dadkii halganka, waa dadkii ilmo xalaalka, waa dadkii loo baahnaa. Wallaahi bilaahi talaahi beenkuuma sheegayo, lamaanahan oo kale waa ku dayasho mudan yihiin. Intii ay hoteel aadi lahaayeen, intii ay halkaa mari lahaayeen, dhaaragtii taalada shuhadada ayay sawiro kusoo galeen. Waxayna markasta xasuusan yihiin cunuga xataa Ilaahay ku risaaqi doono inuu isna ku dhashay shahiid, inuu isagu yahay xataa shahiid, cunuga xataa dhalan doona inuu yahay shahiid, inuu colaada iyo dhibaatada Isaaq ay Dhulbaante u geysteen inaanan la ilaawin. Maanta hadda aan kula hadlay, 5 jirka Dhulbaante, wallaahi bilaahi tallaahi inaanan ka dhaadhicin karin fakarka Somaliland ama Isaaq la dhaho. Ifka Isaaq buu ugu neceb yahay. Wallaahi 5 jirka Dhulbaante maanta Isaaq isirsifeynta ay gobolka Sool ka geysteen, 5 jirka Dhulbaante xataa colaada waa ogyahay. Waxa uu ku faraxsan yahay dadnimadiisa, waxa uu ku faraxsan yahay gobolkiisiyo xor ah, waxa uu ku faraxsan yahay dadkiisiyo garab taagan yahay. 5 jirka Dhulbaante maanta wuxuu ogyahay colaada iyo dhibaatada iyo rafaadka ay ummadda u geysteen. Wallaahi wuu ogyahay, because ishiisaa macalina, waana cunug yar oo dee dabcan teknolojiyada casriga ku koray. Markaas ani hadda ila imaanaysaa waxyaabo kale. Dabcan lamaanahani waa lamaano ku dayasho mudan, maadaama ay toos taalada shuhadada sawiro ugu soo galeen, iyagoo ku xusaya ama u ducaynaya dadkii shuhadada ahaa ee gobolka Sool ku waxyeeloobay oo argagixisada Somaliland dhibaatada faraha badan u geysatay. Dadkan shacabka ah ee dabcan gobolka Sool ka qaxay muddada 8-da bilood ahaa magaalada Laascaanood hadda waxay la circiiraysaa qurbajoog, qulquljoog, nin kastoo Daarood Ismaaciila, gabadh kastoo Daarood Ismaaciila, wiil kastoo Hartiya, wiil kastoo Kablalaxa, kulligood Laascaanood buu qof walba saldhiganaya. Bal imagine, tusaale ahaan Ugaadeen baa imaanaya, Dhulbahantaa imaanaya, Majeerteen ha sheegin, Warsangeli ha sheegin, Dishiisa ha sheegin, Siwaaqroon ha sheegin, adiga Daarood oodihiisii wataa imaanaya. Bal imagine, bal waxaasoo kale miyayna gool iyo gobonimo ahayn? Waxaan arkayay qurba joogta beelweynta Dhulbahante ama Harti Daarood ama Kablalax. Waxaan leeyahay, Laascaanood maanta idinka ayay inii baahan tahay. Qof kastoo qurba jooga, qof kastoo qulqul jooga, qof kastoo meeshuu doonaha joogo, waxaan leeyahay Laascaanood waa in la dhisaa, waa in laga dhigaa New Yorkta Africa, waa in laga dhigaa. Dabcan beelweynta Dhulbahante waxaan ugu baaqayaa, weliba maxaa aanoon kala saarayn Dhulbahante, Dhulbahanta maanta Laascaanood idinka inii baahan tahay. Qurba joog bay u baahan tahay, qurba joog maal gashatay u baahan tahay, qurba joog dhisatay u baahan tahay, dhalinyarada in camal loo abuuray u baahan tahay, inaynu isgarab istaagnay u baahan tahay. Maanta magaaladeennii waa nadiif, magaaladeennii dhulkeennii waan haysanaa. Maanta inaynu garab istaagno waa waajib calaa nafsa. Dabcan haddaad aroos dhiganaysid oo magaalada Laascaanood aad joogtid, aad ka mid ahayd dhalinyaradii jamaahiirta, u ducee dadkii shuhadada ahaa. Ha ilaawin agoontii, ha ilaawin rajooyinkii, ha ilaawin qof kastoo aabihii halkaa ku waxyeeloobay. Mar kasta u ducee, mar kasta madaxa u salaax, mar kasta ha ilaawin agoontii iyo rajadii ay ka tageen mujaahidiintii mujaahidiintu dhaleen ee darteen u godgalay. Muuqaalka sii share gareeya, like iyo comment badan. Bye bye.